Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo waxyaabihii aan yacni intaan isticmaalay applicationka aan kala baxay aan idinkula wadaagayo. Runtii dhalinyaro badan oo Soomaaliya joogta waxaa laga dhaadhiciyey PayPal inaynu Soomaaliya ka shaqaynin, lacagina lagula bixi karin. Laakiin maanta haddii aad internet haysato, sidoo kalena taleefankaaga uu kugu xidhiidhsan yahay, uma baahnid waxa la yidhaahdo inuu qof kale caawinaad uu ku siiyo. Runtii xaggan sidaa uga jeedid waa lacagihii aan la baxay. Waxaan dul tegi doonaa PayPalkayga oo aan ku tusin doono lacagahan iyo qaabka ay ugu soo dhaceen. Horta tijaabadii u horreysay applicationkan aan soo galay waxay ahayd July 8deedii bay ahayd. Bishan hadda aan ku jirnay 24ta maraysa 8deedii bay ahayd. Qiyaastii waxaa laga joogaa maantay 14 maalmood oo keliya. 14 maalmood waxaan ku sameeyey 2dan doolar. 20ka markay ahaydna, sida xaggan uga jeedid, waxaan ka saaray $1000 lacaga. Xaggan haddana July 22deeda, 2 maalmood markay kasoo wareegatay, waxaan ka saaray $150. Sida xaggan uga jeedid waa $100, $25 iyo $25 kale. Haddaba waxaan dul tegi doonaa PayPalkayga aan ku tusin doono fariimaha iiga yimid iyo qaabka aan anigu kula baxay. Tijaabo kale oon idinku tusin doono qaabka aan kula baxayna xaggan ayay noo taallaa, oo lacagtan $10ka ayaan ka saari doonaa. $10kan ayaan tusaale ahaan adiga kugu tusin doonaa oo aan ka saari doonaa adigoo hadda i daawanaya. Kuwa hadda aan bixiyeyna waan ku tusin doonaa qaabka ay igu soo dhaceen. Haddaba si aad waxyaabahan dheeriga aad u hesho, mar hore waxaan soo geliyay Telegramkayga. Runtii waa kan paymentskii dhammaantooda iisoo dhacay. Isla markii markay iisoo dhaceen horey ayaa naga soo geliyay asxaabta ku xiran Telegramkeena. Haddaba Telegramkeena haddii aadan horey ugu xirnayn, waxaan kuu dhigi doonaa descriptionka. Descriptionka kasoo raac si aad u heshid waxyaaba dheeri oon anagu YouTube ka soo dhigin. Haddaba waxaan imanaynaa Gmailka iigu samaysan yahay PayPalkayga. Marka PayPalka aan sidaa u imaado, haddaba Gmailkan wuxuu igu samaysan yahay, PayPalku iigu samaysan yahay. Marka hadda qoladan influencerka oo Sweatcoin waa ila soo hadleen, sida xaggan uga jeedid, oo waxay leeyihiin "Congratulations on your reward payment to your PayPal address has been sent." Yacni lacagtaadii aad ku guuleysatay waa lagu diray. So hadda waa iisoo direen PayPalka oo waa kan. Xaggan click ayaan ku siin doonaa. Sida xaggan uga jeedid waa kan oo $100 ayay iisoo direen. "Sweatcoin has sent you $100," sida xaggan uga jeedid. Haddaba lacago badan bay iisoo direen maanta keligeeda, adigu 100 ilaa 25 iyo 25, maadaama anigu aa kala bixiyey. Xaggana sidaa uga jeedid waa kan detailskii. Marka ayaga wada xidhiidho dhammaantooda waa tan oo 5 saac iyo 5 daqiiqa bay ahayd, laakiin 100ka doolaraa soo horreeyey. 100ka doolarna 5 saac iyo 5 daqiiqay soo direen. Anigaa kala bixiyey, sidaa darteed iyaguna way soo kala horreysiiyeen. Marka saaxiibayaal, dhammaantooda lacagaha sidaabay igu soo gaareen. Adigana qaabkaad ugala bixi kartid waan kula wadaagayaa. Aniga hadda Soomaaliya kula joogaa, oo haddii aan is iraahdo Google garee oo Googleka aan ku qoro paypal.com, iima soo saarayo, laakiin qaabkan anigu isticmaalay iyo wax walba waan soo gelin doonaa. Hadda haddii aan qoro paypal.com aan qoro oo aan dhaho go aan dhaho, iima soo saarayo, iima soo saarayo sida xaggan uga jeedid, oo wuxuu leeyahay wadankaaga lagama ogola buu ii soo saarayaa. Laakiin saasoo ay tahay lacaga ayaa la iigu soo diray, anna lacaga ayaan ku diraa, weliba kaar ayaa iigu xiran. Qaabkan ogala baxay lacagta waan idinla wadaagi doonaa. Markaa si uu kugu shaqeeyo PayPal, sida xaggan uga jeedid, horey ayaan u isticmaalayay, laakiin VPN ayaa la isticmaalaa, welibana wadan kale ayaa lagu isticmaalaa. Haddaba lacagta $10ka ayaan tusaale idinku tusin doonaa qaabkii aan lacagtaas hore oga saaray. Haddaba marka xaggan joogtid, waxaad imanaysaa ood ku dul dhufanaysaa $10ka ayaad ku dul dhufanaysaa. Marka ku dul dhufatid lacagtaad adigu rabtid sida ugu soo dul dhufato, waxaad ku dhufanaysaa accept and continue meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid waad sugaysaa marka si tick uu kugu soo saaro. Haddaba wuxuu ku leeyahay copy garee. Xaggan $10 baad saaraysaa buu ku leeyahay. Marka waxaad dhahaysaa "Copy and go to type form." Marka sidaa dhahdid, si automatic ah buu inaad foomkii buuxiso ku geynaya. Marka sidaa uu kuu geeyo, saaxiibayaal, meesha ugu fiican ee foomka laga buuxiyo waa xaggan. Inta hadday kaa seseegto, lacagtaada waa weyn doontaa. Haddaba "Take 7+ minutes" buu ku leeyahay, 7 iyo ka badan oo daqiiqay qaadanaysaa. Waxaan leenahay start, noo bilow waan rabnay. Marka sidaa aad tidhaahdid, xaggan waxaad gelinaysaa koodhkii aad haddaay soo koobiyeysay.
Mar walbana waxay ku saleynayaan lacagihii aad kala baxday. 1245 buu hadda iisoo saaraya. Dabcan waad fahmi kartaa. Marka anigu waxba idinkama qariyo, idinkana si aad u faa'iideysataan, yacni dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xidhanna ay u wada faa'iideystaan. Haddaba waxaan leenahay okay ayaan kusii dhufanaya. Okay markaan ku dhufto, xaggan waa muhiim, xaggan waa muhiim. Gmailka kuugu samaysan ayaad gelinaysaa. Ani hadda Gmailkan ayaa iigu samaysan, sidaa darteed waxaan oranayaa okay ayaan oranayaa. Marka sidaa iraahdo, xaggan waxaad gelinaysaa nambarkaaga. Xaggan anigu hadda nambarkayga Soomaaliga ayaan gelinayaa, wax weyn maa. Xaggan nambarkaaga Soomaaliga ayaad gelinaysaa. Marka sidaa aan ugu dhufto, waan kaa qarin doonaa, nambarkayga Soomaaliga ayaan gelin doonaa dabcan. Marka saaxiibayaal, waxaad odhanaysaa go baad odhanaysaa. Marka go aad tidhaahdid, xaggan wuxuu ku leeyahay usernameka oo waxaad gelisaa Sweatcoinkaaga usernamekiisa ayaad gelinaysaa xaggan. Haddaba usernamekaygu waa Khayrudiin, Khayrudiin weeye. Marka waxaan odhanaynaa go baan odhanaynaa haddana, ama hoos ayaa ku dhufanaysaa, okay baad odhanaysaa. Okay markaad tidhaahdid, xaggan waxaad gelinaysaa linkiga unique linkiga oo influencerka aad ku ahayd, aad ku share garaynaysay, yacni dadka aad ku asxaabtaada aad kula wadaagaysay, linkigaaga ayaad xaggan gelinaysaa. Haddaba linkigii ayaan soo copy garaystay oo xaggan ayaan imaaday. Kadib paste ayaan ku dhahaynaa. Paste markaan ku dhahno, saaxiibayaal, waxaan odhanaynaa okay baan odhanaynaa. Okay markaan nidhaahno, haddana wuxuu xaggan buuna keenayaa. Marka xaggan waxaad gelinaysaa magaca aad ku samaysatay oo first nameka, magacii aad kusoo samaysatay applicationka. Haddaba anigu Khayru ayaan gelinayaa. Marka sidaa u geliyo, haddaba okay baan odhanayaa. Okay markaan idhaahdo, last namekii buu weydiinayaa, Diin baan gelinayaa. Marka macnaheedu maaha adigana inaad magacayga geliso, ee waa inaad gelisaa magacii aad kusoo samaysatay. Haddaba okay baan odhanaya. Okay markaan idhaahdo, wuxuu leeyahay Instagram ma isticmaashaa buu leeyahay. Marka haddii aad isticmaasho, magaca Instagramkaaga geli buu yidhi. Marka waxaan odhanayaa Khayrudiin baa iigu qoran, Khayrudiin. Marka sida aan idhaahdo, waxaan odhanayaa okay baan odhanaya. Haddana wuxuu leeyahay marka YouTube ma isticmaashaa, Snapchat, TikTok, Twitter or any other platforms ma isticmaashaa? Yes, YouTube aan isticmaalaa, YouTube aan isticmaalaa. Haddaba waxaad u qoraysaa sidaan u qoraysaa YouTube Khayrudiin. Sida YouTube-kaaga kuugu qoran baad ugu qoraysaa. Marka aniga hadda YouTube aan isticmaalaa baan ku yidhi. YouTube markaa sidaa u qortid, calaamadaa baad u dhexaysiinaysaa, kadib Khayrudiin magacaagaad qoraysaa. Haddaadan YouTube isticmaalin, TikTok iyo waxaad isticmaashid TikTok, waxaad xaggan ku qoraysaa usernamekaaga xaggan ku qoraysaa. Haddaba ayagaaba tusaale ku siiyey. Mar walba isku day inaad qoraalka iska akhriso, waayo haddaad luuqadda fahmayso wax badan bay kaa caawinaysaa. Waxay ku yidhaahdeen "Please list all social media account handles each." Tusaale ahaan ba lagu tusinaya TikTok. Markaa sidaa u qortid, waa inaad calaamada u dhexaysiisaa magacaaga. Hadda John bay calaama magac ahaan usoo qaateen, marka waa inaad adigana sidaa u qortaa. Hadda marka waxaan odhanaynaa okay baan odhanaynaa. Okay markaan idhaahno, wuxuuna leeyahay cadeymo, yacni meesha aad ku share garaynaysay caddeynteeda xaggan inoo geli. Marka aniga YouTube-keygii baan screenshot uga soo qaaday, xaggan baan u gelinayaa, xaggan baan u gelinayaa. YouTube-keyga caddeyntii aan kasoo qaaday, sawirkii aan kasoo qaaday baan xaggan u gelinayaa. Marka sawirka sida aan ugu geliyo, saaxiibayaal, marka sawirka aan xaggan sidaan ugu geliyo, hadda qadkaagay ku xidhantaa, waxoogaa yar bay qaadanaysaa. Marka waad sugaysaa, uploading buu sameynayaa, sawirkiibuu filekiibuu xaggan soo gashanayaa, moogtahay. Marka waad sugaysaa. Marka wuxuu kusoo saari doonaa meel kale uu ku leeyahay waxaad sii gashan kartaa sawiraan kale oo dheeriya haddii aad haysid, oo sida TikToka, Telegramka iyo meelaha kale aad ku share garaysay. Haddii aad rabtid, meesha waa ka gudbi karaysaa. Xaggan unbaa muhiima, xaggan inaadan ka tegin isku day. Haddaba sawirkii aan usoo geliyay, sida xaggan uga jeedid oon aan influencerkan ku sameynayay, waxaan odhanayaa okay baan odhanayaa.
Okay, markaan idhaahdo, waa sidaan kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay, "Please use this question if you would like to upload more files." Xaggan waxaad gelinaysaa haddii aad rabtid inaad more files aad yacni aad dirto. Haddaba choose file ayaad odhanaysaa haddii aad rabtid inaad sawir kale aad geliso. Haddaba saaxiibayaal, cadeymo dheeriya si aan ugu diro, TikTokgayga ayaan ugu darayaa. Waad ka tegi kartaa, laakiin aniga TikTokgayga ayaan u raacinayaa. Screenshot aan oga soo qaaday, waa TikTok cusub oon keliya Sweatcoinkaan ugu talagalay. Marka upload baan u oranayaa. Screenshot baan oga soo qaaday. Marka upload baan sawirkii baan u gelinaynaa. Adigana haddii aad rabtid oo ugu sii dari kartaa, waxaana iska fiican inaad ugu sii dartid. Haddii aad sawir kale aadan hayninna oo aadan ahayn qof magac leh, waad ka tegi karaysaa. Haddaba xaggan sidaa uga jeedid, waxaan ugu soo daray sawiraan ugu soo daray. Marka waxaan odhanayaa okay baan odhanayaa. Marka wuxuu leeyahay, ma waxaad kula baxaysaa PayPal baad kula baxaysaa mise bank transfer ayaad kula baxaysaa? Bank transfer waa haddii aad haysatid Payoneer aad account ku leedahay, markaa waad kula bixi karaysaa. Laakiin inta badan waxaa fiican, saaxiibayaal, PayPalka fiican. Anu PayPalkaan odhanayaa. Soomaaliyaan joogaa, laakiin PayPal waan haystaa, marka waan kula bixi karayaa. Xaggan waxaan gelinayaa emailka PayPalkayga ayaan gelinayaa. Emailka PayPalkayga ayaan geliyey. Marka sida xaggan uga jeedid, emailka PayPalkayga ayaan geliyey. Marka hadda waxaan odhanayaa submit ayaan odhan doonaa. Haddii aan submit aan ku dhufto, lacagtan way isoo bixi doontaa 3 maalin gudahooda. Haddaba submit ayaan ku dhuftay. Sida xaggan uga jeedid, "Thank you for filling this form out. Your reward will be sent shortly. Any question related to payment, reach out to Lala at." Haddaba xaggan sida uga jeedid, foomkii waan buuxinay, lacagtiina 3 maalin gudahooda way nagu soo gaari doontaa insha Allah. Haddaba haddii qaabkan aad u martay, lacagtaada qaabkan aad ula baxday, 3 maalin gudahooda bay kugu soo gaari doontaa. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Sirta haddii aad rabtid, linkiga hoos aan kuu dhigay, applicationka kula soo deg. Haddii aad applicationka linkigaas kula soo degtay, waxyaabo badan oo faa'iida waad heli doontaa. Telegramkana inoogu imow. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Fadlan subscribe, like, share, comment. Nabadgelyo.